Walaalayaal, xildhibaanada qarankow, waxaa hubaal ah inaanu jirin xildhibaan halkan fadhiya maanta oo u xiise qaba inuu dib ugu laabto mar kale duruuftii doorashadii lagu soo doortay ee maanta uu halkan ku fadhiyo, isaga oo si sharaf leh uga soo heli kara codka sharciga ah ee ku salaysan qof iyo cod uu ka helo dadkiisa uu sida dhabta ah u matalayo. Tan kale, dalku inuu ka gudbo doorasho dadban waxay ahayd waajib dastuuri ah oo mar kasta duruuf jirtay awgeed looga baaqsan waayo in dib loogu dhaco. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu isla gartay in loo howlgalo in la xaqiijiyo waajibkaas dastuuriga ah muddo xileedka aan hadda ku jirno oo aan mas-uuliyadda hayno. Waxay noqonaysaa mas-uuliyad xumo haddii ay jiraan, waxaan qiyaasayaaba in aanay jirine, dad qaba in doorasho dadban dalka dib loogu sii hayo. Dastuuri ma ahan doorashada dadban, dimuqraadina ka fog. Muddo ka badan 55 sano kadib, ma jirto sabab maangal ah oo aan naga hor taagan doorashada qof iyo cod ah inaan dalka gaarsiino. Ma jirto sabab maangal ah oo aan ugu sii nagaano, ugu sii wehsanno doorasho dadban oo aan ahayn cabsi, kala shaki iyo isku kalsooni la'aan ay qabaan siyaasiyiinteenna qaar ka mid ah.